War degdega: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo si weyn ay ugu cuuryaaminayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayadoona mucaaradku ay sheegeen qorshahooda iyo sidoo kale ajendayaasha ugu waaweyn ay isku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda waxa ay ku howlan tahay in si weyn loo adkeeyo amniga guud ee caasimadda, ayadoona dhammaan degmooyinka ku hareereysan magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaanna degmooyinka xuduudaha la leh gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, la geeyey ciidamo xoog leh, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii horay halkaasi u joogay. Degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale Dayniile ayaa ka mida degmooyinka sida weyn loo geeyey ciidanka xoogga leh oo horay aanan u joogi jirin, sidoo kalena lagu xoojiyey ciidamadii halkaasi horay ugu sugnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale kumanaan kun oo ciidamaha waxay u daabushay gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Ciidamadan ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si weyn loogu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho, balse midaasi ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ka muujiyeen welwel weyn, ayagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga gon leedahay inay ka cuuryaamiso ama ay ku cuuryaamiso ciidamada mucaaradka uga imaan kara gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midda caasimadda Muqdisho oo ah halka galfadhiga u ah mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ayay si weyn ugu haradameen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku, ayagoona ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay qabato doorasho ogol lagu wadaya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose komitiga aragtida nugaada muuqaalkan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin waaweyn qaaday saacadihii lasoo dhaafay, ayadoona ciidamadii horay u joogay degmooyinka laga soo galo magaalada caasimadda Muqdisho ay si weyn u adkaysay dowladda Soomaaliya, geysana kumanaan kun oo ciidamaha, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Degmooyinka sida gaarka loo geeyey ciidamadan xooggale ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa ciidamo xoogle la geeyey daafaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Balcad oo ka kala tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya inkastoo sheegtay ciidamadan in lagu adkeynayo amniga caasimadda, haddana mucaaradka ayaa waxa ay welwel xoogan ay ka qabaan ujeedka ciidamada dowladda Soomaaliya ay u goysay daafaha degmooyinka ku yaala ee gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in si weyn ugu carqaladaynayaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dhigi waayo in mucaaradku ay damacsan yihiin abaabul ciidan, midaasna ay dowladda Soomaaliya ay ku carqaladaynayso. Mucaaradku inkastoo ay sheegeen inaysan ayagu tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan aysan ahayn mid dagaal, sidoo kalena ay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ay wax ugu sheegayaan dowladda Soomaaliya, haddana waxaa jirta cabsi lala xiriirinayo in mar kasta ay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici karaan magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo haatan la warinayo in cabsida ugu weyn ee uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay. Madaxda Soomaaliyana waxaa loogu baaqaya inay qabtaan tallaabooyinkanna ay wax ka bedelaan, sidoo kalena doorasho ogol lagu yahay ay qabtaan. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo warinayo inuusan marnaba qaadan doonin muddo kororsi, wuxuuna sheegay in bisha Disembar ee soo socota la qaban doono dhammaan doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena saacadaha nagu soo aadan ilaa iyo cawada la shaaci doono jadwalka doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan wixii wararkan ka soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa: waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yimid dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho.
Inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaan waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeye xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa inka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana, dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday.